Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland oo maanta kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada iyo sidoo kale waxyaabaha uu kala hadlay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ay soo korortay xaalad khatar ku ah guud ahaanba Somaliland. Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa kulanka golaha wasiirada, waxyaabaha diradda lagu saaray waa maxay, sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday Somaliland oo la doonayo gebi ahaanba in lagu afgembiyo, sidoo kalena madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la wadaagay xubnaha golaha wasiiradiisa. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa cidda weerarkan abaabulan ku soo qaadaysa Somaliland iyo sidoo kale meelaha waqti xaadirkan la doonayo in gebi ahaanba Somaliland laga soo weeraro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo durbo qaaday tallaabooyin kala duwan la doonayana gebi ahaanba arrimahaasi in looga hortago ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, xilli la xaqiijiyey in dowlado dhowra oo ay ku jiraan Soomaaliya, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalal kale oo Jabuuti ay ku jiraan ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo la doonayo in Somaliland lagu kala furfuro ama gebi ahaanba looga takluso sida iyagu ay danaynayaan. Laakiin Somaliland iyada iyo saaxiibadeeda durba tallaabooyin ayay qaadayaan. Sidoo kale waxaa sii kala fogaaday Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasina waxaa ka dhawaajiyey siyaasiga lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Doctor Abiy Axmed. Si kala fogaanshaha labada nin fursad ma ugu noqon kartaa Somaliland? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey. Isimada dhaqanka ee Somaliland ayaa go'aan waxay ku qaateen in lasoo afjaro gebi ahaanba colaadda baahsan ee ka jirta deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa colaadan iyo soo afjariddeeda, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amar soo saaray si looga hortago qorshayaal iyo dhagaro arrimahaasi ku hoos dugan oo la doonayo in Somaliland gebi ahaanba lagu burburiyo. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kaartooyinka iyo siyaasadda uu ciyaarayo ayaan kula wadaagi doonaa, xilli gebi ahaanba Somaliland haatan ay wajahayso duulaan dhinacyo kala duwan leh oo ay ku soo qaadayaan saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba Somaliland laga takluso. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qaybkaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa u dabaaldegayaa isaga iyo Aadan Madoobe guushii uu ka gaaray Lafta Gareen oo maamulka laga afgembiyey. Haddaba maxaa xiga Lafta Gareen marka xilka laga qaaday? Yaa weeye cidda xigta ee duulaanka lagu yahay, xilli ay soo baxayaan macluumaad tilmaamaya in dowladda Turkiga mar kale ay diyaarinayso ciidamo awood badan, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro guud ahaanba maamulada kale ee dalka ka jira? Who is next? Lafta Gareen marka laga taklusay, yaa next ah? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya Itoobiya ayaa ku dhawaaqday saddex biyo xireen oo cusub iyo Masar oo arrintaasi aad uga carootay, xilli khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya uu saameyn ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, si gaar ah Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta wuxuu isugu yeeray inta badan xubnaha golaha wasiirada, sidoo kale golaha guutida iyo wakiilada mas-uuliyiintooda ugu sarsaraysa ayaa kulankan qayb ka ahaa. Waxaana kulankan uu ahaa mid deg dega, kaas oo madaxweynuhu uu dhinacyadu kala shirayey xaaladaha soo kordhay, isbeddelka Geeska Afrika, halka Somaliland ay u socoto iyo sidoo kale barnaamijka ictiraaf raadinta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore ku dhawaaqay in Somaliland duulaan lagu soo qaaday, kaas oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan.
Waxaana dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha wakiilada iyo guutida iyo dhammaanba taliyaasha muhiimka ah, sida taliyaha sirdoonka, loo sheegay in ay muhiim tahay in xaaladdan si dhow loola socdo, sidoo kalena laga warqabo, tani oo keeni karta gebi ahaanba in Somaliland ay ka hortagto nuuc kasta oo duulaan ah oo lagu soo qaadi karo. Waxaa jirta ayaa la yidhi in Turkiga iyo dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti haatanba iyo Soomaaliya ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba Somaliland lagu soo afjaro. Colaadda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa tusaale loo soo qaadanayaa. Bilihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid degan, ama bishii lasoo dhaafay iyo bishii ka horreysaba waxay ahayd mid degan, laakiin mar kale colaaddii ayaa cirka isku shareertay oo xaaladdii faraha ayay ka baxday. Waxaana la aaminsan yahay in colaadda ka taagan Somaliland ay hurinayaan dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin dowladaha Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalal kale. Ciro ayaa ku dhawaaqay in Somaliland haatan ay gashay marxalad cusub, loona baahan yahay in si feejigan oo wadajira arrimahaasi looga shaqeeyo. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale uu ku nunuucsanayaa in loo baahan yahay in caqabadahan iyo sidoo kale dhibaatooyinkan kusoo foodla Somaliland si wadajira looga gudbo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhinacyadan wuxuu la wadaagay in uu jiro dal labaad oo aqoonsan doona Somaliland, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu gebi ahaanba si duurxula ku sheegay dalkaasi in uu yahay Etoobiya. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan la filayaa in uu safar deg dega ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasi uu kula kulmi doono Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan iyadu waxay u muuqataa dhanka diblomaasiyadda, maadaama looga adkaaday, waddada keliya ee u furan in ay tahay in wax kastaahi dagaal iyo xabad ay ku xalliso, sababtoo ah ee dhanka diblomaasiyadda marka loo eego Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa guulo ayay gaaraysaa. Sidoo kale kala tagga Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa keenaya in Somaliland waqti xaadirkan dhinaceeda aada looga baqo, maadaama Etoobiya la leeyahay waxay ku dhawaaqi kartaa in Somaliland ay si toosa u aqoonsatay. Turkiga ayaa dhowr jeer soo jeediyey in Somaliland duulaan lagu qaado si la mida Sacuudiga. Macluumaadkaasi ayaana baraha bulshada si weyn u wareegaya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la leeyahay dowladda Turkiga waxay diyaarisay in ka badan 10,000 oo askari, kuwaasi oo u badan Soomaali iyo Turki. Ciidamadan ayaana la filayaa in la soo dejiyo deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dhanka Jabuuti iyo Qatar inay iska kaashanayaan in dib loo soo nooleeyo colaadda ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland, si loogu dhibaateeyo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, looguna qasbo in gebi ahaanba uu ka tanaasulo guulaha dhanka diblomaasiyadda iyo aqoonsiga uu ka raadinayo dalal badan oo ka mid ah caalamka. Siyaasiga Jawhar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey sir weyn, isaga oo sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay kala tageen, Soomaaliyana ay soo dhoweysatay Masar, Turkiga iyo dalalka la midka ah. Sidaasi daraaddeed waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Doctor Abiy, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed looga baahan yahay in Somaliland dhankooda ay u beeraan, si toosan ay u aqoonsadaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo uu sheegay in looga adkaaday maamulkii Etoobiya halkaasi ee ku beritaari jirtay ee Lafta Gareen, iyadoo ciidamada Itoobiyana wax jawaaba arrintaasi aysan ka bixin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka suuliso maamulada ka jira gudaha Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. Waxaana uu sheegay taasi haddii ay dhacdo fursadda keliya ee u furan in ay tahay xukuumadda Addis Ababa inay aqoonsato Somaliland si ay u gaarto biyaha badda cas. Khilaafka u dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaana waxaa la leeyahay waxaa fursad xooggan uu u yahay guud ahaanba Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Somaliland ayaana warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxayna ka dhawaajiyeen in ay doonayaan in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada galbeedka Somaliland.
Kulanka golaha wasiirada ayaana maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si cad u sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland colaadooda lasoo afjaro, waxaana madaxweynuhu uu si dadban uga dhawaajiyey in colaadaasi ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye, waxaana tani ay keenaysaa in gebi ahaanba odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta reer Somaliland ay u istaagaan sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey deegaanada galbeedka Somaliland ka socday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda oo beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ku dagaalamayey, waxaana arrintan ay sababtay in khasaarooyin xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh halkaasi ay ka dhashaan. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay qayb ka yihiin dhibaatooyinkan ka taagan deegaanada galbeedka, waxaana haatan macluumaadku ay tilmaamayaan in Somaliland ay doonayso in gebi ahaanba arrimahaasi ay soo afjarto, odayaasha dhaqanka ay gaaraan meelo ay ka mid yihiin Xariirad, Heebaal iyo sidoo kale deegaano kale oo galbeedka Somaliland ka tirsan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa markii ay ka adkaatay Lafta Gareen kadib in gebi ahaanba ay maamul cusub doonayso inay u samayso deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale Masaarida ayaa la aaminsan yahay inay garab ka siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya soo afjaridda maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, tani oo noqotay guul taariikhiya oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeduba ay gaareen. Warbaahinta Turkidu weli waxay qorayaan in wixii ka dhacay Baydhabo ay ahayd natiijada Turkiga iyo sidoo kale kaalmada dhanka militariga uu siinayo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo keentay in ugu dambeyn laga adkaado taageerayaasha iyo caloosho shaqaystayaasha waxay ku sheegeen. Waxaana Lafta Gareen haatan uu u duulay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday taliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shub, kaas oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta, sidoo kalena ahaa sodogii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale wasiirkii ama wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abi Mansuur oo 7 sano ka hor isna laga soo xiray Baydhabo ayaa si nabada halkaasi u gaaray. Tani waa waxa taariikhda laga baran karo, sababtoo ah maalinba qof ayay xaaladdu ku foorartaa. Laftagareen haddii uu horay Robow uga soo xiray Baydhabo, maanta Robow oo jaakeynaya ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliya tani waa u yeedidiilo cusub, waxaana macquul ah in meesha laga saaro maamullo xidideysta uu qayb ka yahay maamulka Jubbaland hoggaankiisa Axmed Maxamed Islaan. Inkastoo uu ka awood badan yahay Lafta Gareen, waddo loo maran ay adag tahay, laakiin tallaabadii ay qaadeen ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo furtay inta u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho, kuma adkaan doonta ayaa la yidhi Baraawe, Bu'aale ilaa Kismaayo inay isaga gudbaan. Taasina waxay ku xiran tahay nooca taageero ay ka heli karaan Turkiga oo markan la garab taagan taageero dhinaca cirka ah. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegaynaa. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay sameynayso saddex biyo xireen oo cusub iyo Masar oo arrintaasi ka carruurtay. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku dhisayso saddex biyo xireen oo cusub oo laga sameynayo webiga Niilka Buluuga ah. Arrintaas ayaa dhalisay caro xooggan oo ka taagan Masar ay Itoobiya ka dhex taagan, halkaasi oo laga qabo cabsi xooggan iyo sidoo kale xiisadda labada dhinac in ay sii kordho. Addis Ababa ayaa horay u casuuntay shirkado leh khibrado la xaqiijiyey oo ku saabsan dhismaha biyo-xireennada in ay soo gudbiyaan dalabyadooda qandaraas ee mashaariicdan cusub oo muddo soo socday. Sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, saddexdan biyo xireen waxaa la dhisi doonaa muddo u dhexeysa 4 ilaa iyo sidoo kale 7 sano, waxaana la qorsheeyey in dhammaantood si isku mar ah loo bilaabo loona soo gabagabeeyo. Mashruuc kasta waxaa ku kacaya 3.5 bilyan, iyadoo oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in saddexdan biyo xireen ay xoojin doonaan awoodda biyaha iyo sidoo kale korontada dalka, islamarkaana ay horumarin doonaan waaxda tamarta iyo sidoo kale nadiifinta si waafaqsan qorshaha qaranka ee horumarinta dhaqaale waara. Masar iyo sidoo kale dowlado kale oo qayb ka yihiin Suudaan ayaa arrintan si weyn u diidanaa. Qodobadaas intaas haddii aan kaga gudbo, ugu dambeyn waxaynu eegaynaa qodobada caalamiga ah.
Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay dagaalka waan ka baxayaa iyadoo weli uu xiran yahay marinka Hormuz. La taliyaal sarsare oo ka agdhow madaxweyne Trump ayaa warbaahinta lagu magacaabo Wall Street Journal waxay u sheegeen in Trump uu raadinayo waddo uu kaga baxo dagaalka iyadoo weli ay xiran tahay ama uu xiran yahay marinka Hormuz, kaas oo saameyn weyn gebi ahaanba ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, maadaama saliidda caalamka 25% in ka badan ay ka gudbaan marinkaasi. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa maanta bartiisa Truth Social wuxuu kusoo daabacay sawir muujinaya in isaga oo magaca ka bedelaya marinka Hormuz una bixinaya Trump. Inkastoo Trump uu yahay isbedbedel badan, haddana xaaladda ayaa ku adag tan iyo markii weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan, waxaana Iiraaniyiintu ay muujiyeen adkaysi iyo hal adeeg aan inaba caadi ahayn, tani oo keenaysa in Maraykanku uu raadiyey waddo uu kaga baxo dagaalka. Duqeymo xooggan ayaa sidoo kale weli ka socda gudaha Iiraan iyo Israa'iil, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay burburiyeen xarumo iyo sidoo kale godad dhulka hoostiisa ku yaala magaalada lagu magacaabo Isfahaan oo bariga dalka Iiraan ku taalla, halka Iiraaniyiintuna ay iyagu duqeeyeen Talaabiib iyo Xayfa. Xaaladda Bariga Dhexe weli waxay u muuqataa mid gebi ahaanba gebi dhaclaynaysa. Dhinacna nabad ayaa la wadaa, dhinacna duqeymihii iyo weeraradii waa kuwa sii socda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad naga soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaana Ismaaciil Daarshin, halkan waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.